Allah rabb alcaalamiina magacyo badan buu leeyahay, sifaat badan buu leeyahay. Fahuwa raxmaan, wahuwa raxiim, wahuwa qahaar, wahuwa jabbaar wagafaar. Asmaada Ilaahay kala duwan ee fara badan. Bismi kadaa lama odhan, xataa bismi ilaahika maasuu odhan. Wuxuu yidhi bismi rabbik, Rabbigaa. Waxaa weeye alrabbu iyo marbuub, Rabbiga iyo kan marbuubka ahee adiga ah, calaaqa cajiibila ka dhexaysa, liannahu huwa rabbun wa anta marbuubun. Rabbi waa ka ku abuuray adoon jirin. Rabbi waa markaa wax mar kaste waxaad u baahan tahay iyo sidaad u baahan tahay kaa dhigaye weeye. Rabbi waa ka nagu wada manaystay intayna meesha fadhina birububiyatihi wa raxmatihi, caqli, arag iyo maqal iyo caafimaad. Hada huwa arabu subxaanah. Rabbi waa kan caloosha hooyada markaad ku jirtay maraaxisha kala duwan aada soo martay, meel aadan cuntada afka ka cuni karin, dadkuna wax ku soo gaarsiin karin, Rabbi waa ka quudka kuu soo mariyey xarig xidid la isku xidhay oo xuduntaada iyo mindhicirka warshadda cuntada hooyada meesha cunto meesha isugu tagaan qayb ka mida ku xidhay oo halkaa kugu quudin jiray. Hada huwa arabu subxaanah. Jazaka allahu khayra. Waa min gayri talab, adoon dalbin, adigoon ma garanaysaa cid kale aysan soo tadakhulin, halkaa kugu quudiyey weeye. Fa huwa rab. Rabbi waa kan marka calooshooda aad ka soo baxday ee dadka waaweyn waxay cunayaan aadan cuni karin, ee ilka lawa aad ahayd, ilka aan aadan lahayn, ee bariis iyo baasto iyo hilib aadan cuni karin, ogaaday in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, warshad aan horay u shaqaynin ka shaqaysiiyey caloosha hooyada, oo iyadu shardi maaha inay caano cabto, waxay rabtay cunaysaa, qayb ka mida mishiin shaqeeyey oo horay aan u shaqaynin si uu caano adiga kugu sameeyo biqudratihi. Hada huwa arabu. Caanihii markii la sameeyeyna meelmareenna cajiib leh iyo xididdo aad daqiiq u ah soo mariyey, ilaahu naaska hooyada kuu keenay oo ibtaas aad ka jaqayso adigaaga miskiinka ah dayiq ka dhigay oo ciriiri ka dhigay, ayna ku soo baxaynin ilaa bitalabkaaga adiga, oona fahis ka odhanay iska daadanaynin. Hada huwa rabbuk. Rabbi waa ka ku baray in aad nuugto ama aada jaqdo. Af Soomaali ma taqaanin, af Carabi ma taqaanin, af Ingiriis iskaba dhaafba, af alla afaad wax ku waxaa ku sheegan karto iyadoon jirin, kan ku baray inaad oydo haddaad gaajooto, inaad iska qososho haddii aad dheragto. Hada huwa arab subxaanah. Hada rububiya. Rabbaak shay-an fa shay-an kusoo tarbiyeeyey, aada guurguuratay, aad laabta ku siqday oo aada guurguuratay, ood kacday, ood kuftay, isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku barbaarinayay. Haatanood nin weyn tahay oo umuurtaadu ku dhammaystiran tahay, walaa naag weyn tahay oo hawshaadu isku dubaridan tahay, waa kan aadan ilbiriqsi ka maarmin rubuubiyadiisa. Haddaad cunto u baahato isagaa ku siinaya cuntada, markaad cuntona markaasaa kugu dambaynaysa, kan kuu kala maamulaya. Marka ninkii xiwaarkiisii yaana iloobine, xiwaarkii yaana iloobine. Iqra' bismi rabbik aladii khalaq ayaa soo degtay oo nabiga lagu yidhi oo Jibriil u aqriyey. Bismi rabbik, Rabbiga, aladii kii oo khalaqa wax abuuray. Waxyaalaha uu abuuray waa wax fara badan.
Laakiin kan hadda maanta loo jeeda waa adiga, waa insaanka oo khalaqa alinsaana. Insaankana maraaxil kala duwan baa laga sameeye. Min calaq, marxalat alcalaq bay culimmada qaarkood tilmaameen inay tahay ascab almaraaxil oo wa akhtaruhaa, oo waa calaq weeye, oo waa xinjirtaa dhiigga ah. Wuxuu halis u yahay socodkii hooyadii ay socotay meelaha inuu ka soo qabto, ka soo daato. Kan ku ilaaliyey ee ku xifaadeeyey ee ku barbaariyey huwa rabbuk. Lidalika awal aaya nazalat: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Xiwaaru sheekh wuxuu yidhi markaa nudfa ayuu ka soo gudbayoo calaquu noqday. Ballantii loo sheegay run bay noqotay. Markaasaa fii qaraarati nafsihi kii calaqada noqday ayaa wuxuu yidhi: walle wixii la sheegayey run bay noqdeen oo aan istibcaadayo oon fogaysanayey. Haddaba ma rumaysatay? Haa. Calaqa ma noqotay? Haa. Tan haddaba ma ahaanaysid, waad ka gudbaysaa oo maxaa noqonaysaa? Hilib. Maanigaa hilib isu bedeli karaa? Haa, hilib baad noqon doontaa. Ar ma dhici karto, waad arki doontaa. Mudqa haddana noqday, hilibkii la sheegayay buu noqday. Adigaan meesha fadhiyo jaamac, haddii jaamaca lagu yidhaha adiga gaar kuguma jeedo yani, wala Yuusuf wala Cabdiraxmaan wala Maxamed wala Sheekh Anas, huwa nafsuhu. Wuxuu yidhi: mudqa maya, maya, ma suurto, ma hilib, maanaa hilib isu bedelaya? Waa arki doontaa. Hilib buu isu bedelay, mudquu noqday. Haye, waxaa la yidhahay: run ma laguu sheegay? Wallaahi waa run. Haa. Hadda ma rumaysan tahay? Haa. Haddaba tanna ku joogi mayseeda, ogow. Oo xaggee u socdaa? Wax kalaa lagaa samayn doonaa. Hilibkaagan meesha jooga lafaa laga dhigi doonaa, lafo. Oo lafay maxaa tahay? Ma ogid, waa arki doontaa baa layidhi. Ma suurtooda, waad arki doontaa baa layidhi. Lafihii baa laga dhigay. Nafsa lafahaaga hadda, kuwii lugaha, jilbaha, bawdyadii ka soo korraysay, maxay ahayd, misigtii, talxamihii, feerihii, kalxamihii, kii madaxa, laf madaxa keligiis ilaa luqunta. Waaxid min almashaayikh wuxuu yidhi waa 55 cadm oo mutaraakiba, 55 laf oo Ilaahay isku rakibay weeye. Waa madaxa ilaa halkan keliya. Lafahaasaad noqon doontaa. Sidii buu noqday, lafuu isu bedelay. Lafahaasaa loogu talagalay meel marina cajiib leh, xididadu meeshay marayeen, meeshii indhuhu ay geli lahaayeen, markaasaa lasii Ilaahay sii jeexay. Rabb alcaalamiina rabbuk, meeshay indhuhu sii geli lahaayeen, meeshay dhaguhu sii geli lahaayeen. Weli ilaa hadda hilib iyo saan iyo quruxdan midna ma imanin. Sanka labadii duleel waa meeshii waa loo sii jeexay, afkiina waa loo sii hagaajiyey, hawsha dhan waa loo sii dhameeyey. Weli ishii lama samayn, laakiin bilmiqdaar faqadarahu taqdiira. Allahu akbar. Markii isha la keenay iyo meeshii loogu talagalay loo sii jeexay, isma gafin, ay isku samaysnaayeen. Lidaalika markaad sujuuddo ood Rabbigaa u mahadnaqayso, wa anta saajidun, waxaad leedahay: sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii kii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu wa basarah. Shaqa samcahu wa basarah, shaqa ay makaana alcadmi, sii jeexay intii aan dhegta iyo wax mukawinaadka ay ka samaysan tahayba la samayn, iyo isha iyo waxay ka samaysan intaan la samayn, sii jeexa meesha sii jeexay. Washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi baad odhanaysaa wa anta saajidun bayna yaday rabbika subxaanahu jala jalaaluhu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxa ay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada inay si rasmi ah u bilaabeen qabashada dukumentiyada cumrada ee 11-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xamladii cumrada oo lagu sameeyey qiimo dhimis fiican iyo adeegyo heer sare ah. Adeegyada waxaa ka mid ah tikid go and back ah, fiisaha cumrada, hoteelada Madiina, hoteelada Maka, gaadiidka, ka cumreynta dadka dhintay ama gaboobay, hagidda iyo sixitaanka cibaadada, sidoo kale barnaamijyo wacyigelin ah.
Haddaba ku raaxayso safarkaaga barakeysan ee cumrada adigoo la socda shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada. Waa shirkad waayo arag ah oo kuu sahlaysa booqashada dhulka barakeysan. Wixii macluumaad dheeri ah kala soo xiriir lambarada hoose.